Dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Hadaad ku cusub tahay, subscribe ka saar, bellkana shido si aad u heshid casharadii ugu dambeeyey ood noqotid kuwa u hor daawada. Hala hilmaamin inaad like saartid barnaamijka, lana wadaag walaalahaaga Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacana wanaagsan, kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Aad iyo aad baan iga mahadnaqanaa sida wanaagsan ead ugu xidhantihiin channelkeena Somali Technology Solution. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan inii hayaa inaan iniga jawaabo su-aalo badan ood isoo weydiiseen, ay ka mid yihiin: waxaan rabaa inaan noqdo engineer, waxaan noqdaa inaan barto IT-ga qaybta technolojiyadda amba network system amba network engineering, waxaan rabaa inaan barto cyber security, wadadee loo maraa macalin, maxaad igula talin lahay? Waxaan ahay arday ka baxay dugsi sare, waxaan rabaa inaan barto networkingka, halkee baan ka bilaabaa? Iyo qaar kale oo badan ayaad ku daawan doontiin videogan, aad kaga bogan doontiin. La socod wanaagsan. Halkani waa Somali Technology Solution channelkeena. Kusoo dhawaada YouTube-ka. Waa Cilmi Ciise macalinkuna. IT learning pathway ayaad halkan uga jeediin, waddada barashada IT-ga, takhasuska technolojiyadda. Waa very important inaad wax badan ka ogaatid. Waxaan ka bilaabanaa markaa geedka tiknolojiyaddu. Geedku muxuu ku baxaa? Jiridda. Waddada takhasuska tiknolojiyadda, geedku wuxuu leeyahay jirid amba xidido u aasan amba root, meel oo kasoo bilaabo. Marka ardayga waxaa looga baahan yahay, qof walba oo IT-ga rabaa, inuu barto kuna shaqeeyo, dadkiisa iyo naftiisana uu ku anfaco. Kow, waxaad ka bilaabaysaa CompTIA A+. Waa meesha ugu habboon ee laga bilaabo geedka jiridiisa. Waad ujeedin, CompTIA A+ waa qeyb ku saabsan oo loogu talagalay IT technician. Software iyo hardware ayaad ku baranaysaa iyo cilad saaridooda. Kadibna markaa taa aad dhaaftid, waxaad u kacaysaa faraaqyada geedka amba laamaha geedka. Waddooyin kala duwan ayaad qaadi kartaa. Qaybtani waa qeybta loogu talagalay system engineerka, network engineerka iyo IT security iyo cloud computing. Waxaa kaloo jira virtualization amba IT infrastructure wax loo yaqaano, networking, network engineer iyo system administrator amba system engineer. Waayahay, haddii aan ka bilaabno network engineerka oo xagga bidixda ah, waxaad u baahan tahay inaad qaadatid shahaadada loo yaqaano Cisco CCNA certification amba Cisco Certified Network Associate laga soo gaabsaday. Shahaadadaas oo ah shahaadada koobaad ee loo kaco xagga networka. Haddii aad rabtid inaad kusii socotid, waxaad usii socon kartaa shahaadada loo yaqaano Cisco Certified Network Professional. Haddaad markaa rabtid inaad kusii takhasustid ood noqotid doctor amba doctor amba PhD, waxaad ku qaadan kartaa shahaadada la yidhaahdo Cisco Certified Internetwork Expert oo loo yaqaano CCIE. Waxaa inoogu xiga system administrator amba system engineer. Waa markaad u kacday xagga Microsoft, waxaad baranaysaa serverska iyo desktopka, serverska kala duwan, server 2016 iyo 2019 servers, administrationkooga, installationkooga iyo cilad saaridooda, adiga oo maamulaya userska iyo computerka iyo policyga iyo wax loo yaqaano GPO, group policy organization amba group policy objects, waxaa loo yaqaano OU ayaad maamulaysaa, organization unit. Qaybahaasina waa loo kacaa haddaad rabtid inaad la shaqaysid system serverska Microsoft.
Waxay noogu xigaa qaybta greenka ah ee security-ga. Anigu waxaan u arkaaba inay qaybtaasi tahay qaybaha ugu muhiimsan waqtigan xaadirka ah. Waxaad u baahan tahay inaad qaadatid A+, kadibna waxaad usii kaci kartaa CompTIA Security Plus, kadibna waxaad usii dhaafi kartaa certificate-ka caanka ee loo yaqaano Certified Ethical Hacker. Waa shahaado waxyaalo badan lagaa rabo inaad ogaatid, programmingka kamida, scriptingka kamida. Kadibna waxaad usii kacartaa shahaado la yaqaano caanka ah ee la yidhaha Certified Information System Security Professional, CISSP. Kadibna waxaa tahay full cyber security. Waayahay, qaybta afraad ee inoogu xigta CompTIA A+ markaad dhaaftid, waxaad usii kici kartaa waa qeybta calanka u eg ee ah bluega, CompTIA Cloud Plus ayaad baranaysaa. Kadibna waxaad usii kici kartaa Microsoft Azure Fundamental, kadibna Microsoft Administrator Associate ayaad sii baran kartaa. Kadibna waxaad usii kici kartaa halkaa iyo AWS Certified Cloud Practitioner ilaa aad ka noqonaysay architecture. Kadibna cloud computing ayaad ka shaqayn doontaa iyo data centerka. Haddii aad rabtid, waxaad u kici kartaa qeybta ugu dambeysa, VMware installation, configuration iyo managing. Qaybahaas ayaad baran doontaa, iyo qeyb kaloo iyaduna lamida oo la yidhaha Citrix, qaybahan oo ku saabsan wax loo yaqaano virtualization. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Waxaad uga sii gudbi kartaa haddii aad jeceshahay. Intaas oo qaybood oo muhiima oo IT-ga lagu shaqeeya ayaa jira. Qaybaha ugu muhiimsanna waa qaybaha security-ga. Waxaan ka hadli doonaa lacagtooda iyo inta la qaato, waxyaalaha laga rabo qofku inuu barto iyo qaybaha qaarkood u khaaska ah. Haddii aan ka bilowno CompTIA certification cyber security Korea, iyago qaab bay leeyihiin, pathway recommendation ayaa jira. Waxay ku leeyihin waxaad baranaysaa IT fundamental CompTIA, kadibna A+ baad usii kacaysaa, kadibna Network Plus, kadibna Security Plus, kadibna CCNA Plus, sidaas ilaa aad gaadhasi CCSP. Waa CompTIA kaliyu kaasi gaar uu yahay, laakiin shirkado kala duwan ayaad ka baran kartaa. Haddii aan si yar dul taagno Cisco certification oo kuwii hore ah, berigii hore waxaa jirtay CCNA fara badan, CCNA Design, CCNA Wireless. Waxaa jiri jirtay mid la idhaahdo CCNA Security iyo CCNA Data Center iyo CCNA Cloud. Waxyaalo badan ayaa jira, iyo CCNA Service Provider. Noocyada badan ayaa jiri jiray. Hadda barnaamijkii waa laga baxay oo 2020 February ayaa waxaa loo guuray sidan. Cisco certification waxaad ka bilaabi kartaa haddii aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid. Waxaad ka bilaabaysaa CCNA oo very important oo ah baseka amba gundhinka basiga, meesha wax laga bilaabo IT-ga, networka amba system network engineeringka. Kadibna waxaad soo kici kartaa halkaa iyo service provider, meesha ugu horeysa ee bluega ah. Specialize baad noqon kartaa, service provider, CCNP baad noqon kartaa, professional, ilaa aad ka gaadh CCIE. Markaa saddex qaybood waxay leedahay: associate, specialist iyo professional expert bay leedahay. Waxaa kaloo sii kici kartaa CCNA markaad qaadatid data center specialist baad noqon kartaa ilaa CCIE aad ka gaadhisid. Waxaad usii kici kartaa enterprise specialization, enterprise specializations ayaad noqon kartaa ilaa CCNP Enterprise aad ka gaadhisid, CCIE Enterprise. So routing switching ayaad qaybaha baranaysaa.
Qayb waxay leedahay security iyaduna oo la yaqaano Cisco Security. So security specialization ayaad baran kartaa. CCNP security ayaa jira, CCIE security. Waxaa kaloo jira, waxay leedahay qayb kale oo la yidhaahdo, intaas waa network infrastructure. Waxaa kusii xiga collaboration specialize, ilaa CCNP ayaad ka heli kartaa. Waxay leedahay qayb software management amba software monitoring ah oo centralization ah oo loo yaqaano DevNet, waa development information specialist aad ayaa noqota. Associate baad ka bilaabaysaa ilaa aad professional expert ka gaadhaysid. Haddii aan u nimaadno Microsoft, Microsoft berigii hore dhinaca midigta waxaa la qaadan jiray shahaado la yidhaahdo MCSA iyo MCSE. Hadda kuwaas waa laga guuray, waxaa loo guuray noocyo cusub. Haddaad xagga bidixda aada fiirisid, waxaad arkaysaa xagga ugu hooseysa midigta inagoo ka bilaabana Azure Fundamentals, Azure Administrator oo laba isagana ah, iyo developer. Saddexdaa ayaad u kala kacasaa ilaa aad ka gaadhisid security-ga. So wax kasta wuxuu noqday cloud, xagga cloudka ayaa loo kaca, xagga daruuraha Microsoft. Marka amba waxaad noqon kartaa administrator amba xagga developerka ayaad u kici kartaa. Labada trend waxaa iskugu weyn. Ugu dambeynta imtixaano ay wadaagaan ayaa jira. Okay, cyber security haddaan ka hadalno, cyber security learning path, waddada barashada cyber security-ga waa very important. Halkan waxaad uga jeedtiin cyber security crime. Haddaad dhinaca bidixda fiirisiin, bbdu ay ku taalo buluuga ayaan ka bilaabnaa. Xagga ugu hooseysa IT auditor baad noqonaysaa, dadka dabagalka IT-ga ku sameeya ee duuba dadku waxay sameeyaan, hubiya qof walba kii locris iyo wixii dhacay oo dhan. Incident analysis responder ayaad noqon kartaa.
Okay, I found this on the web for incident analysis.
Waxa kalood noqon kartaa
Check it out.
Waxaa kalood noqon kartaa wax loo yaqaano cyber crime analysis investigator, qofka cyberka amba waxyaalaha cyberka laga galo, crimeka dabagalka ku sameeya. Waxaa kaloo noqon kartaa, waxaa o dhan waxaa bartanka u ah cyber security consultant ayaad noqonaysaa, consultation. Waxaa kaloo noqon kartaa penetration and vulnerability tester, ciladaha amba halka networka laga soo galo dadka fiiriya ayaad noqon, sida ciladaha loo helo dadka fiiriya ayaad noqon kartaa. Cyber security qaybta greenka ah, cyber security architecture ayaad noqon kartaa, qofka dejiya securityga systemkiisa si loo ilaaliyo. Cyber security engineer ayaad noqon kartaa. Qaybaha faraha badan buu leeyahay. Haddii markaan u nimaadno mid kamida oo dhinaca midigta ah, cyber security analysis amba cyber security engineer career pathway, waxaa looga baahan yahay qofku si u gaadho barnaamijkaasi waa inuu wax badan ka yaqaano programming, scripting languageka, programmingka iyo script language waa inuu wax ka yaqaano, gaar ahaan Linux iyo qaar kale intaba. Operating systemka waa inuu wax ka yaqaano. Network fundamentals protocolska waa inuu wax ka yaqaano. 1 2 3 0 1 0 2 0 3 ayaan socdaa. Network fundamentals and protocols waa inuu si fiican wax uga yaqaano. Number four waa inuu security aspect yaqaano and that web developmentina waa inuu wax ka yaqaano. Markaas you are security Cyber security analysis amba cyber security engineer ayaad noqonaysaa. Haddaba waxay sugtaan lacagaha la qaato cyber security-ga UK. Waxaan fiirinay meelaha ugu hoose, IT security specialist aduu ilaa $50,000 sanadkii ayay noqonaysaa, $60,000 meelahaas. Security engineer wuxuu qaadanayaa lacag u dhigantaa 32,000 ilaa 33,000. Security ana consult wuxuu qaadanaya ilaa lacag u dhigantaa 60,000 roughly. Information security analysis wuxuu qaadanaya lacag u dhigantaa ilaa $45,000. IT auditor, qofka duubaya barnaamijyadaasi, wuxuu qaadan karaa ilaa lacag $70,000 u dhiganta. Normal network engineerka qofka ah, meelaha ugu hooseeya waxaa la qaataa lacag ilaa u dhiganta 50,000 ilaa 60,000, waa America taasi. Mid level engineering waxay qaataan ilaa 70, $95,000 sanadkii, ilaa laga gaadhayo 95,000, 95,000, $120,000. Marka IT-gu oo waxyaalahaas ayuu leeyahay faa'iido. Marka casharada iyo sidii loo gaadhi lahaa iyo si shahaadooyinka loo heli lahaa, waxaad nagala soo xidhi doontiin website-keena somts.com. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.